Saaxiibkay, magacaaga?
Magacayga Nuune.
Nuune.
Kalluun sodana ku dar.
Maasha Allah. Maanta waxaa noo haysaa malaayga. Waxaa rabtaa qaybta ugu fiican inaad noo sheegto.
Sax waaye. Malaayga qaybta ugu fiican dadka waxay u yaqaaniin malaay hilib caddaha. Sax waaye, waa quraacsana hilib caddaha asaa laba nooc ah. Haddana dadka waxaan ku boorin lahaa inta hilibka keliya aysan fiirinin, ay fiiriyaan malaayga madaxiisa ama haraggiisa ay dadka ay liidaan. Muxuu u fiican yahay waa marka.
Maasha Allah.
Caafimaad ahaan wuxuu u fiican yahay malaayga haraggiisi waa noocaane. Wuxuu u fiican yahay vitamin C, vitamin B. Fahmaysaa? Ayuu vitamin protein oo leeyahay. Wuxuu u fiican yahay neerfaha.
Maasha Allah.
Indhaha oo la qalayo, qaliinka lagu sameeyo. Marka dhakhaatiirta waxaan ku boorin lahaa dadka inay u sheegaan ay daawada keliya ay saaran, waxa badda ku jira ayaa daawo ah inay usoo tilmaamaan.
Maasha Allah.
Hariga oo maqaarka ayaa caafimaadka oo ku jiraa, wuxuu ku jiraa caafimaadka madaxa maaragta oo malayga oo la jibsho caafimaadka ku jiraa.
See loo karinaa marka?
Marka waxaa loo keenay hal bakeeri oo maraq haddoo qofka isticmaalo neerfis haddoo hayaa taa waxaan jeclahay ana rajaynaa Ilaahay daawo inuu ugu daraya maaragta uu fiicnaana insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa macalinka wuxuu noo sharaxaya. Macalinka malaayga waay. Macallimiinta isku mid ma aha, fahamsa ko ninkaan qaybta malaayga nafaqada qaybta ugu fiican wuu kasaa. Mahadsani walaalkeen. Hadda intaasaa cunaynaa hal maxaa, maasha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad dadku waxaan ku baraarujinaa inay ku daraan, hay ka faa'iidaystaan dadka hilib qaaqaan macnaa Soomaaliya dadka oo dhashay Soomaaliya sheegto yaysan cunin hilibka, ha cunaana maqaarka malaayga iyo madaxa malaayga. Waana ku taageeraa. Salaamu calaykum.
Mahadsani.